Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Arbacay oo taariikhdu ay ku aadan tahay 4-ta bisha 9aad 2019-ka. Warku wuxuu kaga imaanayaa istuudiyaha Daljirka Garowe. Waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diiniya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: taliska booliska gobolka Bari ayaa dib u celiyey caruur horey looga soo afduubtay magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo heshiisiinaya beelo horey isugu diriiray Galgaduud. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay inay tayo xun yihiin macalimiinta dugsiyada sare ee Soomaaliya. Abwaano ku sugan Somaliland oo sheegay inay dalka kusoo badanayaan dhaqamo shisheeye. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Haatana waxa aad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabee, taliska booliska gobolka Bari ayaa dib u soo celiyey caruur horey looga afduubtay magaalada Boosaaso, sida uu warbixintan inoogu hayo waryaheena Xasan Haykal.
Saddexdan carruurta oo ay da-dooda u dhexayso 10 ilaa iyo 17 sano jir ayaa taliska qaybta booliiska gobolka Bari waxay ku wareejiyeen waalidiintii dhalay, iyagoo ciidamada booliiska sheegay in carruurtan aan loo afduuban in ay ku biiraan ururada Shabaab iyo Daacish, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaano Sare.
Xeeraalyaha, taliyaha CID da, waalidka carruurta dhalay dhammaan iyo saxaafaddaba waa salaamantii. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa warar maalmahan laysa dhex marayo lalahaa caruur baa la afduubay, Daacish baa loo dhigay iyo horena waa u hadlo. Waxaan idhi xogta waxaan soo dayn doonaa marka ugu dambaysa oo aan soo bandhigi doonaa markaan waalidka iyo caruurta iyo baaritaanka dhammayno. Warkii u dambeeyey weeye gugaarkii aanu ka gaaray ciyaalkaas, sidaan ku soo helay iyo xogteedii iyo ciddii nala wadaagtay markaan soo qabanaynay. Aad baan ugu mahadcelinayaa weliba aabbaha intuu ka qaatay aad buu ugu muhiimsanaa. Haddii xogta saa laysula wadaagayo, marna waxba ma fikadeen. Mar walbaba shacabka waxaan leenahay, xog kastoo a heshaan, cid kasta oo wax ka dhumaan ama wax ka maqan yihiin, ama hanti ha noqoto ama dad ha noqoto, annaga waxaan u egmanahay inaan ka shaqeyno oo gacanta kusoo dhigno oo u fududayno dadkaas dhibanayaasha ah karaamka iyaga wixii ah. Ilaahay mahadiisa, Ilahay waa nagu soo guuleeyey, haddanaan ka soo qabannay ciidamadii BMBF. Ciidamadu meel kastoo ay joogaaneen waa u igman yihiin inay shaqada qabtaan, qayb kastoo ay yihiin. Waxaa waajibaadkoodu yahay inay shaqo kastaba oo qaranku leeyahay oo dadka shacabka loogu shaqeyn loogu adeegayo inaan qabanno. Aad baan ugu mahadcelinaya saraakiishii iyo waqtigii ay ku bixiyeen iyo intaan xogta kala helay, iyadoo aan waqti dheer qaadan. Hadda 2 habeen bay ku xireen marmay, 3 habeen saldhigga bartamaha. Intaasna baaris baa lagu waday iyo meesha ka timiyo say u socotay. Warkii ahaa waa la tahriibinaya ama Daacish baa, waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin ninkii doonta siximadda watay oo haddeer u muuqda markii muuqaalkiisa la fiiriyo qof aan carruurta wax dhaamin jinsigiisa iyo maskaxdiisa markaa eego, laakiin waa khalad uu galay, qilaalna uu ku yahay. Waxaan leeyahay waalidiintana, waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis weeye haddaad caruurtiini oo nabad qaba oo barwaaqaysan aada caawa heshaan. Intaa ugu mahad celiseen ciidamadana waa ku filan tahay iyo mahadnaqi aad ka geysateen. Waxaana rabnaa mar walbaba in saa loo wada shaqeeyo. Isaga waajibaadkiisa kale annagaa gudanayna oo marsiin doona, laakiin ninka waxaan leeyahay khayr Allah ina siiye, caruurtiina la wareega sidaa u fulan. Caruurtana waxaan rabaa waalidkuna inuu caruurta ogaado. Ilmaha laftigiisa haddaan lagu xanaanayn oo gacanta lagu hayn oo waalidow uu hadduu kaa baxo iyo hadduu meel kaa aado, waa inuu waalidka ixtiraam ku leeyahay, ixtiraam ilmuhu leeyahay. Waalidkuna waa inuu gacanta ku hayaa, sababtoo waxaa fududaynaysa in wuxuu rabo iska raaco. Waa sebi, sebiguna meeshuu doono u duula. Wiilasha yar waxaan leeyahay, hooy, waalidkiina adeeca, gaari fuul dambena ma jiro. Waxbarta, waddanka mustaqbal baa ku leedihiin, ubax baati waa soo kacaysa. Dugsiyada taga, iskuullada taga, waxbarta. Ininku waanada berri kursigaan ku fadhino kuwa ku fadhiisan lahaa baati. Marka waxaan leen ka rabaa inaad haw fikirnina inaad dabada iska qabsataan gaari. Ininkana saasaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay, waana ini mahadcelinayna.
Qaar ka mida waalidiintii dhalay ubadkan ayaa ciidamada booliska uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen sida ay mar labaad ula midoobi lahaayeen ubadkooda.
Waxaan u mahad celinayaa, anugu waxaan ahay ninkii carruurtan dhalay, wiil wiilashaa ka mid aan dhalay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland iyo taliyaha qaybta gobolka Bari. Caruurtaas ninkaas ugu kaxaystay meesha la yidhaaho Qandala baa aanu ka war helnay in sixiimaddu watay kaga xumaatay. Taliyaha qaybtaan loo nimi, ribood buu bixiyey. Insha Allah Bismillaahi kariim waa la soo qabtay, haddana waa caafimaad qabaan. Waa kuwa taliyaha qaybta gobolka iyo madaxda waan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka dhalinyaro lagu soo qabtay furashada moobeelada iyo kuwo kale oo lagu qabtay waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga, xashiishada iyo wixii la mid ah. Maxkamadda ayaana xukun kala duwan ku riday raggaasi. Mar kale, taliyaha qaybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin ciidamada sida ay u ciribtiri lahaayeen waxyaabaha maandooriyaha ee lasoo geliyay magaalooyinka, isagoo sidoo kalena baaq u diray waalidiinta dhalay carruurta xilliyada habeenkiia dadka moobeelada ka furta.
Waxaanu ku gubaynaa khamro magacyo kale leh, warshadaheeda wadata, caraqaheeda anugu in badan kama kala aqaane, iyo weliba noocyo kaloo jiima ku jira. Waxaan u sheegayaa gobolka Bari gaar ahaan inaan horey baan u sheegay inaan khamro iyo maandooriye meelle ku jiri doonin, inaan gabdhaha iyo wiilasha yare iskuullada loo diray aan lagu lumin doonin, qof isagu ka dhacay wakhtiga inuusan ku lumin doonin, inaan gacanta kusoo dhigi doonno. Gaar ahaanna shacabkaan u mahad celinayna siday noola shaqeeyeen iyo wakhtiga badan oo ay formationka naga siiyaan har iyo habeen. Annana ballan waxaa nagu ah inaanu gacanta kusoo dhigno, inaan qofna ku dhex dhuuman doonin. Horaan u sheego, waxaan idhi kuwa yaryaroo haray oo meelaha ku leexsanna gacantaan kusoo dhigi doonaa. Maantana waad aragtaan. Waxaan rajaynayaa ammaanka guudna waa 100%. Shacabku waa kuwa mushaaxaya, wax dhiba ma jirto. Waxaan leeyahay waa intaasoo lagala sii dhowaado xeerarinta. Waxaan leeyahay haddii la dhihi jiray maxkamaduhu ma fuliyaan wixii loo geeyo, annaga intaan joognay 100% way shaqaynayaan, sidii loo rabayna waa u fulinayaan. Waa la xukumayaa haddeer. Waxa dheer khamriga iyo xashiishka aan gubayno iyo dadka la xukumay, kuwii moobiladaa dheer. Waxaan idin sheegayaa inay kuwa moobilaana ay ku dhacay xukunku maanta oo xabsiga ay ku geli doonaan oo wakhti badan ay ku jiri doonaan. Ciyaalada haray waxaan uga digayaa waalidka. Hadda waxaa lai sheegaya maalmahan kuwaa lasoo qabtay iyo kuwo kale inay carruuro meelahaas gabdhaha iyo hadda taabtaabanayaan oo moobilada la sheegayo. Waxa ballanna waa inaana ilma dambe cafan doonin haddaan ku soo qabanno. Waalidow, ilmahaaga qabso, ilmahaaga xigto. Hadhow masaajid buu ka soo baxayo, iskuul buu socday, annaga dhegaysan mayno. Maanta saxaafaddaa ka arki doontaan, maqraantay ka tahay inay moobiladii miiska sarrahayn oo lagu xukumay, inayan meella naga fikan doonin, inaanu meel walba ugu geli doono, inay magacyadu noo qoran yihiin kuwa hadda laba iyo saddex oo meelaha ku jira. Ballan waxaa inaanu gacanta iyagana kusoo dhigi doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khamro dambe iyo khaamiraad dambena xalaal baa laga noqon doonaa gobolka Bari. Waddankan dhan ammaan buu noqon doonaa. Aslaaxu baynanaas baan ku shaqaynana habeen iyo maalin. Waxaan u taaganay inaan dadka badbaadino, ama khamri ha wato ama xashiish ha wato ama amni darro kale ha ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Xasan Eekal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gogol nabadeed u fidiyey beelo isugu diriray horey Galgaduud.
Dhibka aada soo marteen oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid. Maalintii aan Xeraale joogay oo aan shacabka reer Xeraale la hadlayay, waxaan rabaa in la heshiiyo intaan inta jooga Xeraale. Waxay muujinaysay rabitaankeygu intuu la eg yahay. Waxaa kale muujinaysay Inaanan aada u ogeyn taariikhdii iga horreysay oo arrinkaas isagaa la xiriirtay. Kadib waxaan bilownay inaan dad idinka idinka mid ah gooni gooni ula xiriirno, qaar inta aan ku arko, qaarna aan ku arko magaalada Muqdisho, qaar guddiga dib u heshiisiintu ay arkaan ay ka shaqeeyaan, qaar wasaaraddu ay aragto, qaar xildhibaanadu ay nagala shaqeeyaan, qaar wasiir Saadaq, qaar wasiiro kale, wasiir Mursal, rag kale ay ka mid yihiin, iyo dad badan oo idinka idinka mida odayaal isxilqaamay. Markii dambe waxay soo gaartay in aan caawa halkan isugu nimaadno annagoo reer Xeraale iyo reer Huurshe iyo reer Dhuusamareebe, reer Xamar kulligeen wadaa, oo isugu nimid colaaddii raagtay inaan soo afjarno. Sababtaan isugu nimid waxay tahay horta inaan kulligeen muujinay rabitaan. Rabitaankaasna waxa uu yahay inaan ka shaqeyno si caruurteenna Huurshiya Xeraale jooga oon isu gudbi karin, ama kuwa intay Xeraale joogaan isu gudbi karin, ama dadka halkan joogo guryahooda Xeraale ku yaalin oon tegi karin, inaanay dhaqankeennana qayb ka ahayn, diinteennana qayb ka ahayn. Kuwa dhibku ku dhacay waxaan aaminsanahay waa inay jiraan kuwo usoo gurmada, annagaana nala rabaa inaan idiin soo gurmano. Wada hadalkan caawa odayaal badanaa ila jooga oo guddigu uu ka mid yahay iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ugaasyada iyo cid walba, laakiin wada hadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhaco dhibkii dhacay inaan xallinno, colaaddii jirtay inaan soo afjarno, xuduuddii la dhigay inaan qaadno, wixii la isu qabay inaan daaweyno, bog cusub inaan furno. Caawa meeshaan waxa aan ka samayno waxaa ku xiran mustaqbalka wiilka iyo gabadha Xeraale iyo Huursho jooga. Meeshaan waxaan ka samayno waxaa ku xiran taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa caawa dhalatay, wiilaa beri dhalanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ama colaad ku noolaado ama farxad iyo barwaaqo ku noolaado, inuu naxdin ama farxad ku noolaado, sida aan annagu u dhaqanno caawa ayaa ka jawaabaysa. Xalay waxba kama qaban karno, caawa iyo berri ayaan awood u leenahay inaan wax ka qaban haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo berri. Hawshan iyada ah dowladda federaalka oo dhan oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo anigu aan ku xigo iyo inteena kale, waxaan rabnaa gacan buuxda inaan idinka siino inaan soo afjarno, geed dheer iyo geed gaabanna inaan u fulno. Laakiin waa soo raagtay, waa bislaatay. Caawa annaga isu naxmayna keliya, carruurteennaan u naxaynaa, sharafkeennaan u naxaynaa, mustaqbalkeennaan u naxaynaa, karaamadeennaan u naxaynaa, wejigeennaan u naxaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan ka tirtirno dhibkaas isaga ah. Si aan uga tirtirno, qof walba waa inuu aqbalaa xanuunka gudihiisa ku jira. Waxaa ka weyn xanuunka iyo mustaqbal xumada waxaan ay ku reebaysa ilmaheenna, kuwa hadda yaryar iyo kuwa aan weli dhalan. Anigoo ra-iisul wasaarihiinni ah oo aad ii wakiilateen inaan dalkiina u adeego ayaa idin codsaday inaa ii timaadiin. Waa ku mahadsantihiin labada dhinacba inaa aniga iga aqbasheen, abaalna weyn waa idinkaga haya. Anigoo ra-iisul wasaarihiinnii ayaa codsi kale soo jeedinaya oo ah fadhigan inuu tanaasul ku salaysnaado.
Ilaahay ayaa kulligeen ajir naga siinayo. Wax walba oo tabashaa oo labada dhinac jirtay, waxaan rabaa inaan intaan ka wada hadalno kulligeen aan tanaasulno, isu tanaasulno, aan ogaano berri inay caawa ka fursad badan tahay. Anna aan idinkala shaqeeyo si aan ugu hubsanno meesha aad rabtiin. Khibrad iyo aqoon odayaasha ayaa u jooga halkan oo fadhiya. Laakiin dowlad goboleedka Galmudug dowlad midaysan, dowlad goboleed midaysan oo cid walba qayb ka tahay ma u dhismayso inta wiilasha iyo gabdhaha Xeraale iyo Huursho jooga ay kala baqayaan. Inta qof xanuunsada habeenkii saqdi dhexe haddii loogu gargaari karo Xeraale iyadoo Huursho joogta aan la keeni karin, inta laba qofoo walaala aanay is arki karin isbuucyo iyo bilo iyo sanado, colaadaas waa qayb ka mida Galmudug, waa in lasoo afjaraa. Wax walba oo xoog lagu keeno, xoog in lagu haayaa la rabaa, saa ugu haysana dhibay keena, waa lagu khasaaraa. Sidaas daraaddeed wax walboo labada dhinac naga kala jira caawa inaan xal u helnaan rabaa. Sidii aa markii hore ii sharafteen ayaan hubaa caawana inaa ii sharfi doontaan. Waxaan anna idin ballan qaadayaa inaan idinla shaqayn doono, idin garab istaagi doono, idinla dhammaystiri doono rabitaanka, laakiin iyo go'aanka dhinaciinuu jira.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay inay hooseyso tayada macalimiinta dugsiyada sare ee Soomaaliya, sidoo warbixinta inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo maanta kulan la qaatay guddiga waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada dalka. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo la hadlay guddigii ka socday waxbarashada dalka ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono guddiga nidaaminta tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya.
Waxaan qaadnay maalin dhowta imtixaan aan qofna magaca ku qorina niri, kumanaan macalimiina aan imtixaan ka qaadnay. Hadda weli lama shaacin, soo ma? Macallimiintii aan imtixaanka ka qaadnay 22% oo keliya dugsiyada hoose dhexe macallimiinta dhigto, 22% de waddanka o dhan aanan ka qaadnay, 22% keliya ayaa macallin u qalma. Dugsiyada sare macallimiinta dhigto imtixaankii aan qaadnay oon ka saxnay waxaa wax 30 ku dhow ayaa macallin u qalma. Meeshaas mid dembiya ka dhacay? Maya. Maxaa yeelay markaan qori iskula jeesanay oon maskaxda dhuminay oon qabyaalad aadnay oon isburburinay, gabdho iyo wiilal yar oo kooban ayaa isxil saaray, bulshadii kiciyey, yiri war iftiinkii uu naga dumin, waa dadaaleen. Kuwaas way kuwa ilmaheenna waxbaro ayagoo ammaanan weliba. Meeshaas baan taagnaanaynaa? Waa maya. Inaan kor uga kacno, in macallimiinta laftirkooda wax la baro si tayadii u hagaagto, si berrito bangiyada iyo isbitaallada iyo dhismooyinkan hadda buumgaraynaya cirka maraayo ay u helaan dad xirfad leh.
Hadalka ka soo baxay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda ay waday qorshe ay kor ugu qaadayso waxbarashada dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay dhaqamada shisheeye kusoo badanayaan dalka Soomaaliya.
Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo dhaqan xumo baryahan dambe inagu soo kordhaysa oo diinta meelka dhac ku ah, oo dhaqanka ku ah, oo dadnimadeenna ku ah, intaba ku ah. Marka afar qodob oo culculus yaan doonayaa maanta inaan guud maro ama ka hadlo. Wixii su'aala idinka muuqdanaa waa iga weydiin kartaan. Kow, afartaa qodob waxay dhaceen 3dii bilood ee u dambeeyey ee sanadkan aynu ku jiro 2019. Aan ugu horraysiiye ee Julaay 12-keedii ama 13-keedii meelaha waxaa dhacay dayax madoobaad. Dayax madoobaadku markuu dhaco ama cadceeddu madoobaato, dadka islaamka ahi wuxuu oogaa salaad. Salaaddaa waxa la yahdaa kusuuf marka dayaxu madoobaado. Qorraxdu markay madoobaatana khusuuf baa la yihahdaa. Salaadaas ilaa intay caddaanayaan waa la wadaa. Waa meelaha dareemayso in islaamku uu yahay diin loo soo diray caalamka oo dhan, waayo dayaxu wuxuu ka madoobaaday adduunka oo dhan. Cid xil iska saartay islaamka mooyaane ma jirta. Markaa dhacdadaas sidii caadiga ahayd salaaddii baa la oogay. Anigu Hargeysaan joogay. Salaaddii markii subaxii ayaa nin qoraal qoray, Twitterkuu ku qoray, isagoo aad mooddo inuu cid farriin u dirayo. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Xalay Hargeysa lagama seexan, waxaana dadka hurdadii ku suququliyey masaajidada," isagoo duraya ama eedaynaya qiraa'adii iyo qur-aankii la akhriyayay ee sare loo qaadayey, isagoo dhibsanaya ayaa ninkaasi wuxuu yidhi: "Dadkii Hargeysa hurdala'aan baa xalay ku dhacday, masaajidadaana sabab u ahaa." Qoraalkaasuu Twitterka geliyey. Dadkii markiiba dareen cadho leh ayay kaga jawaabeen. Dadku waa dad islaama. Ninkii wuxuu arkay in bulshadii ka hor timi oo dareen xun laga qaatay hadalkiisii, runtiina uu ahaaba. Dabeetana wuxuu is yidhi dhinaca bulshadu u socoto isu daad raaciyo. Wuxuu idhi: "Raalligelin baan bixinaya." Markaana uu ka sii daray, wuxuu yidhi: "Waxaan ka raalligelinayaa dadkii dhibsaday hadalkayga, hadalkii aan jeediyey ama qoray dadkii dhibsaday waan ka raalligelinayaa," buu yidhi. Su'aal kalaa timi, waxa la: "Yaad raalli gelinaysaa? Diintaad meel kaga dhacday, toobadkeen baad lahayd, inaad Ilaahay u noqoto weeye. Wax dadahoo aad wax ku samaysay ma jirtee, haddaad cid raalli gelinayso, Ilaahay ku abuurtay raalligeli." Waxaan ku dhaafayaa ninkaas oo dhowr jeeroo horena waxyaabaha noocaasa ku kacay oo diinta meelka dhac ku ah. Waxaan odhan lahaa, cidda quri aad badbaadisaa ha noqoto naftaada iyo aakhiradaada. Kaasi waa mid. Mid labaad baan soo qaadaya. Gabadh baa halkan timi, maqaal bay qortay. Maqaalkeeda waxay uga dhigtay ciwaan "Hablihii quruxdooda la qariyey". Waxay tagtay dugsiyada Nuuraddiin oo aynu ognahay kaalintay waxbarashada kaga jiraan. Waxay aragtay hablihiyo wada xijaaban. Dabeetana Twitterkay ku qortay, waxay tidhi: "Hablahaas quruxdoodii waa la qariyey, waxaa lagu khasbay jalaabiib dheer oo weyn oo aanay raalli ka ahayn baa lagu khasbay. Waxaanan ka xumahay," bay tidhi, "dalkaygu intuu sidaa yahay inaanu horumar gaadhayn." Xijaabka iyo asturaanta dumarka aayado badan oo qur'aana baa ka warramaya oo Ilahay kaga warramaya. Suuratulaxzaab aayadda 58aad Ilaahay nebigu ku amraya inuu ooryihiisa, hablihiisa iyo guud ahaanba dumarka muuminiinta ah uu faro xijaabka. Suuratu Nuur oo kale aayadda 31 ilaa aayadda 60aad ayaa lagaga warramaya. Aayado badan baa ka warramaya xijaabka. Inantaas waxaa u jawaabay maamulihii dugsiyadaa lahaa, ninka la yahaa Mahad Ibraahim. Twitterkaa la isugu jawaabay. Waxa yaab le, Mahad wuxuu ii sheegay markii dambe safaarado waaweyn baa soo galay buuhi arrintii.
Oo Twitterkii iigu soo hanjabay. Waxyaabaha ay yidhahdeen waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, dadkiina hablaha daboolaya marunbaa dhici doonta qaynuunka caalamigaa lasoo hortaago. Safaaradaha reer galbeedka ay ahayn buu kuwii soo hanjabay ee qoraalka soo qora. Waa dhacdooyinka inagu soo badanaya. Bishan Ogos dhowr iyo labaatankeedii, waa tii saddexaad aan raacinayee, waxaa dalka lagu soo casumay oo xarunta dhaqanku soo casuntay nin u ololeeya in raggu isfaraxumeeyo. Mala eray bixin kaa af Soomaaliya kaga habbooni ma jiree, dadka isku jinsiga ee isguursaday iyo waxaasay yidhaahdaane. Ereyga isku jinsina waxbaa lagu asturayaa, guurkuna sax maaha ereyga, oo guurku wuxuu dhex maraa lamaanee dhadig iyo laba ayaa guurku dhex maraa. Laakiin tan waxaynu odhan karraa waa ragga isfaraxumeeya ama dumarka isfaraxumeeya. Ninkaasi wuxuu dhashay dalka Botswana. Waxaa soo casumay xarunta dhaqanka, filim buu soo bandhigay, dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka, su'aal baa lagu weydiiyey, maxaa ninkan u keenteenoo? Wuxuu yidhi, ninkan annagu war kamaanaan hayn wuxuu ka shaqeeyo, laakiin waxaanu ku soo casunnay buuggu qoray iyo filimkiisa. Haddana mar kaluu guddoomiyaha hadalkala jeediyo, wuxuu yidhi, muraadba kama lihin annagu shakhsiyaddiisa ee annagu buuggiisuun baanu qiimaynayn. Waa hadal aad loogu qoslo. Ninkayga suuqa joogaa ninkaan ogaaday ma waxaa layga dhaadhicin karaa ninka soo casumay warba uma hayn? Waa arrin qosol leh. Twitterkiisi baa la galay oo laga soo saaray. Anigu waan akhriyay Twitterkiisa wuxuu ku qoray oo uu leeyahay, markaanu ku guulaysanay dalka yaga inaanu waddamada kale deriska yaga aana gaadhno oo booqanno ayay nala noqotay. Xarunta dhaqanka ma aha markii koowaad ay qof noocaasa soo casunto. Waxaa ka horraysay gabadh iyana Ingiriiska u dhalatay oo u dooda iyana in dumarku isfaraxumeeyaan ayay keentay. Markaana wasaaradda awqaafta la isla tegey, culammadii magaalada iyo iyaga. Wuxuu codsaday inaanu waru haynin, mar dambana aanay dhici doonin. Culammadii goobjoog ahayd bay ga warrantay. Xaruntaas oo in badan laga hadlay oo shacabku aad uga qayliyey runtii iyo culimmaduba, dawladdu ma raba wax wara kamay soo saarin. Bale iska daayey, wasiirka arrimaha gudaha ayaa maalintii bugaagta la furayey hadal jeediyey aad mooddo inuu difaac ugu jiro xarunta. Wuxuu yidhi, waana ka helaysaa YouTube-ka haddaa baadhaan, wuxuu yidhi, dad baa xaruntan wax ka sheeg sheega oo waa caynkaa iyo waa caynkaa iyo waa caynkaa yidhaahda. Xarunta hebel baa jooga, hebel baa jooga, hebel baa jooga. Xaruntu waxay ka shaqaysaa dhallinyaradana ay dhaqanka bartaa, buu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxaanu leenahay, dee xaruntu dhaqankay dadka dhallinyarada barayso, dee balaan isweydiino, qoobanluudkiina way keentaye, kaa laftiisu waa dhaqan dadka la bare eh, bal hadda kaana iyana qorshaha lagu daro.
Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir oo inkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe waa naga intaas. Aniga iyo warkii inta igala qaatay waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.